Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii dunida ee isboortiga. Waxaana caawa ku eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyay oo laga qoray ciyaaryahanada kala duwan ee isboortiga iyo weliba wararka ka cusub suuqa. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Barcelona ayaa wadahadallo la bilaabaysa xidigoodii hore ee Neymar. Xidiga xulka qaranka wadankaasi England Marcus Rashford ayaa ugu hanjabay maamulka Manchester inuu aadi doono naadiga Real Madrid haddii aan dalabyadiisa wax laga qaban. Naadiga kubadda cagta ee Roma ayay dab ku sii shiday dagaalka kooxaha waaweyn ay ugu jiraan helitaanka Rabiot kadib markii dalab ay ka gudbisay. Naadiga AC Milan ayaa weerar ku qaaday Manchester United kadib markii ay doonatay xidig uu calaamadeysnaa tababare Jose Mourinho. Manchester Cityna waxaa usoo yeeray war xanuun badan, kaas oo ku aada mid kamid a xidigaheeda oo ka maqnaan doona kulamada toddobaadka soo socda. Intaas waxay ahayn qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada haatan warka oo faahfaahsan. Kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa raadinaysa difaaca u dhashay wadankaasi Uruguay si ay ugu xoojiso khadkeeda difaaca marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Sida ay qortay jeerada Corriere dello Sport ayaa waxay sheegaysaa naadiga ay Milan ay doonayso inay la heshiis la saxiixato xidiga reer Uruguay u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Diego Godin. Ninkan ayaa heshiiskiisu waxa uu dhici doona uu kula joogo Rojiblancos marka uu soo gabagaboobo xil ciyaareedkan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wadahadal ah oo kooxda iyo weliba xidigan dhex maray oo ku aadan in heshiiskiisa la kordhiyo. Jaradda ayaa waxaa intaasi ku dartay in ninkan uu isaguna doonayo inuu ka huleelo halkaasi, waxaana ay doonaysaa inay hor istaagto dalabkii uu ku aadi lahaa garoonka Old Trafford kadib markii Jose Mourinho ninkan si weyn ula dhacay, islamarkaana maamulka Manchester uu ka dalbaday inay ninkan keenaan qalcadda Old Trafford. Laakiin dalabkan ay doonayso naadiga AC Milan ayaa ah mid caragelin doona kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, taasoo iyadu ay doonaysa ninkan inay ku keento garoonka Old Trafford. 32 jirkan ayaa heshiiskiisu ka dhici doona naadiga Rojiblancos, waxaana la sugayaa halka uu jahaysto. Waryahanka Paris Saint Germain Neymar da Silva Jr ayaa la sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto magaalada Barcelona si uu ugu ciyaaro naadiga camaaliqada Catalonia. Waxaa la sheegayaa in dadaal uu isagu doonayo gadaalna ka riixayo qorshaha kooxda ka dhisan Catalaanka ay ku doonayso mar kale dib inay ku keento garoonka Camp Nou. Wararkii ugu dambeeyay jiradaha ay ka qoreen ayaa waxaa ka mid ah dadaalkaasi in qaar ka mid a mas-uuliyiinta Barça ay wadaan, walow arrinkaasi uu si weyn uga careysan yahay ninka ugu sarreeya kooxda, Bartomeu. Neymar ayaa hore u noqday ninkii ugu qaalisanaa kubadda cagta kadib markii adduun dhan 222 milyan oo euro ugu wareegay kooxda Paris Saint Germain. Waxay ka dambeysay markii ay soo baxeen xaalad xun uu ku dareemayo kooxda PSG. Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay bilowday qorshe ay dib ugu soo celinayso xidigan garoonka Camp Nou, iyadoona jirado kala duwan ay kamid tahay Sport ay qoreen warkaasi. Jirada Sport ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Neymar uu isagu ka waayay wixii uu ka filayay halkaasi, haatanna diyaar u yahay inuu dib ugu laabto qalcadda Camp Nou. James Rodriguez ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto garoonkiisa iyo hoygiisii hore ee Santiago Bernabeu marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Real ayaa doonaysa in wiilkan amaahda uga maqan ay ku xoojiso safkeeda, waxaanay u aragtaa in xilligan aysan jirin waqti kale uga baahi badan tahay marka la eego awoodda iyo tayada xirfadeed ee uu leeyahay wiilkan. Jirada Marca oo ka duuleysa fikirkaasi ayaa codeen u qaaday taageerayaasha Real inay rabaan James iyo in kale, balse dadka ayaa u codeeyay 43,000 oo ka mid ah, iyagoona haa yiri, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in la keeno, halka 26% ay diideen, taasi oo ka dhigan in 11,000 ay diideen, halka 73,000 ay ogolaadeen oo ka dhigan 43,000 oo codeeyaal ah. Taanka jamaahiirta Merengue ayaa muujinaya in si aan caadi ahayn ay u doonayaan in James lagu soo celiyo qalcadda Santiago Bernabeu.
Naadiga PSG ayaa lagu soo waramayaa inay si xoogan usoo gashay suuqa kala iibsiga, kaasoo ay ku dooneyso heshiis ay ku xerogelinayso xidiga qadka dhexe ee De Jong. Tani ayaa la sheegay inay si weyn uga careysiisay kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo Katalaanka ay aaminsan yihiin in xidigan xaggooda uu soo marayo. PSG ayaa lagu soo waramayaa in 80 milyan oo geni ay ku dooneyso wiilkan daada yar ee Ajax u ciyaara, waxaana hubaal ah in laacibkan haddii ogolaado inay Barcelona ay weyn doonto, maxaa yeelay lacagta Ajax ay madaxiisa dul saartay waa ay ka badan tahay lacagta PSG. Barcelona ayaa rajo weyn ka qabta marka la eego wiilkan, marka la eego sida uu isagu u doonayo inuu u xirto fanaanada kooxda ka dhisan Catalonia. Laakiin waxaa jira caqabad dhaqaale oo labada kooxood hortaala, taasoo PSG iyadu aysan wax dhibaato dhaqaalahaasi aysan u arag. Waa dharbaxo kale oo ay la kulmi doonto kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay weyso xidigan qadka dhexe, iyadoo hore loo ogaa inay jireen xidigo dhowra oo dhaqaale ahaan ay ugu fashilantay. Naadiga Roma ayaa dab kusii shiday dagaalka ku aadan xidiga qadka dhexe kooxaha waaweyn isku haystaan ee lagu magacaabo Rabiot, kaasoo si weyn ay ugu tartamayaan kooxo kala duwan. Xidigan oo heshiiskiisu ka dhacayo kooxda kubadda cagta PSG, kaasuu diiday inuu heshiis kala saxiixo, waxaana uu doonayaa inuu isaga tago halkaasi. Kooxo kala duwan oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxo kale oo Barcelona ugu horeyso ayaa waxay ku dadaalayaan sidii adeega xidigan ay u heli lahaayeen. Goor hore lasii ogaa dalabkii naadiga Real Madrid ay kusoo gashay xidigan, oo sidoo kale iyaduna ay ku dooneyso in safkeeda ay ku xoojiso, waxaana intaasoo dalaba kaga sii daray naadiga Rooma oo dab kusii shiday, kaasoo iyaduna xidiga sii dalbatay. Waran qurux badneyn ayaa usoo yeeray naadiga kubadda cagta Manchester City kadib markii la sheegay ninka reer Burtuqiis ee Bernardo Silva, ninkan oo isagu qaab ciyaareed qurux badan kooxda kubadda cagta Manchester City la ciyaaraya xilli ciyaareedkan, ayaa la sheegay in xaaladan qurux badneyn halkaasi laga dareemayo, isagoona la sheegay inuu ka maqnaan doono kulanka West Ham kooxdiisa ay ku wajihi doonto, kaasoo ka tirsan kulamada horyaalka Premier League. Ninkan ayaa la sheegayaa in xaaladda aan wanaagsaneyn uu dareemayo, iyadoona kulamada 13aad ee horyaalka Premier League uu maqnaan doono. Jirada Football London ee laga leeyahay wadankaasi England ayaa ku waramaysa in Silva uusan kulankaasi ka qayb qaadan doonin sababo ku aadan xaalada jir ahaaneed oo aada u daciifayo, weliba xaalad caafimaad darro oo haysa ninkan. Jirada ayaa waxay intaasi ku daraysaa inuu xidigan la dhibaatoonayo mashaakil jir ahaaneed, kaasuu isagu ka qaaday kulankii ugu dambeeyay kooxda ciyaartay. Silva ayaa door weyn ku lahaa in kooxda kubadda cagta Manchester City ay qaab ciyaareed qurux badan xilli ciyaareedkan lasoo shir tagto, iyadoona hogaamineysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kubadda cagta Real Madrid Marcos Llorente ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu isaga baxo qalcadda Santiago Bernabeu kadib markii la sheegay in kooxdan fursad uusan ka helaynin. Ninkan ayaa la filayaa kooxo kala duwan oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves iyo kooxo kale oo Real Betis ay ugu horeyso inay raadinayaan adeegiisa. Naadiga Real Madrid ayuu ka dalbaday ninka inuu isaga huleelo kadib markii uu boos joogto ka waayay, waxaana adag boos inuu ka helo iyadoo ay joogaan xidigo culus kooxda, kuwaas oo isagu fursad uusan u helinin inuu si joogto u ciyaaro. Waryahanka da-da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn ugu hanjabay maamulka Manchester iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Jose Mourinho. Wiilkan kasoo baxay akademiyadda kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa in kooxdiisa ugu hanjabay inuu ka tegi doono garoonka Old Trafford kuna biiri doono naadiga Real Madrid. Rashford ayaa si weyn u doondooneysa naadiga kubadda cagta ee Real, waxaana jirada Daily Mirror ee kasoo baxda wadankaas Ingiriiska ay ku tilmaamaysaa wiilkan muhiimka u ah shaxda macalin Jose inuu waayi doono ugu dambeyn, islamarkaana ka tegi doono kooxda haddii aan wax ballan laga qaban fursad la-aanta ka haysata kulamada kooxda ay ciyaareyso, iyadoona Real Madrid ay dooneyso inay ka dhex faa'iideysato mugdiga dhex yaala macalinka iyo wiilkan, islamarkaana ay ku xoojiso safkeeda weerarka. Wiilkan ayaa isagu waxauu doonayaa in Manchester United ay u buuxiso laba shardi, kuwaasoo kale ah in heshiiska loo cusbooneysiiyo oo mushaar qaaliya looga dhigo. Sidoo kale waxauu rabaa in boos joogta uu ka helo. Haddii taasi aysan dhicinna, Rashford waa uu ka tegi doonaa qalcadda Old Trafford. Wakiilka laacibkan ayaa haatan wadahadal kula jira kooxda Shayaatiinul Xumur, kaas oo isagu ku doonayo in dalabka laacibkaasi ay kooxdu kasoo jawaabto. Warkii habeennimo isboortiga dunida ciyaaraha Tubena waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaan Allah.